Asalaamu calaykum waraxmatullah. Meeshaan waxaan kasii wadaynaa su-aalaha isweydiin jirna oo ku saabsanaa tarbiyada. Maanta miiska waxaa noo saaran applicationka la leeyahay TikTok ama barnaamijka leeyahay TikTok. Waxaan isweydiinaynaa ama dad badan isweydiiyeen dhalinyaradeena Soomaaliyeed, gabdhaheena iyo wiilasheena, markii barnaamijka TikTok galaan maxay ku koobnaadaan niiko iyo isruuxid iyo hees laisku qabanayo meel kastay joogaan, dal iyo banaanka. Haddana si waxay noqotay sheeke yani ama waxay noqotay ficil oo caan ah, yacni si aada u foolxun badan oo dhaqankeena Soomaaliyeed ama xushmada annaga Soomaaliyeed aan lahaan jirnay ka hor imaanayo. Su-aashaas waa su-aal muhiim. Waxaan dhihi karnaa asbaabta keenta inay ilmaheena wax kala waayaan inay soo bandhigaan oo soo bandhigaan bas inay suuxaan ama hees kuga qabtaan waa afar sabab. Sababta koowaad, barnaamijkan iyo barnaamij kale la mid ah, Instagram ama kuwa kale oo social mediaha oo la dhihi karo kulligood, ilmaheena waxay u buuxiyaan wax badan ama baahi badan oo dadkeena ama tarbiyadeena buuxin bay buuxisaa. Maxaa ka wadaa? Sidaa ogna, bin aadamka wuxuu ka weynaadaa intaasoo meel. Wuxuu ka weynaadaa jirka, wuxuu ka weynaadaa ruuxa, wuxuu ka weynaadaa caqliga, wuxuu ka weynaadaa nafsadda. Waa naqaana badankeena jirka si ugu weynaada, qof cuntaa la siiyaa, cabitaan fiican baa la siiyaa, ruuxa diin iyo qur-aan, caqliga iskool iyo macrifa. Waxaa noo soo hartay dhinaca nafsadda. Dhinaca nafsadda ilmaheena si u weynaan karaan? Qofku wuxuu ku weynaan karaa inaa la siiyo jeceyl, inaa la muujiyo, inaa muxuu ahaa markasta magaciisa la sheego. Dhaqankeena Soomaalida oo ad adag badana ilmaheena waxaas way ka waayaan. Marka muxuu bilowba inuu raadiyo social media u galaya ama barnaamijkan TikTok, wuxuu fiirinaya inuu muxuu helo jeceyl ama la dhaho waaba jirta, adaaba jiraba, la aqoonsado. Wuxuu bilowba inuu soo dhigo waxa aragteen iyo waxa kulligeen aragnay. Taas muxuu ka helayaa? Like, wuxuu ka helayaa comment, wuxuu la adaa jiro, adaa muxuu ahaa qof shidan baa tahay. Haddaan fiirno heesihii kulli isku qabanayaan, badana waa heese jeceel, waa heese dhahaysa ama heese dhahay adaa qurux ah, adaa jiro, adaa qofka ugu fiicnaa ah. Marka markuu like helo, wuxuu leeyahay waa kaasaa, aniga waaba jira. Wuxuu samaysanaya jamhuur, wuxuu samaysanaya dad fans, ama wuxuu samaysanaya dad raacaan ama dad muxuu ahaa shacbiyiin oo lahaado. Markaas wuxuu bilooba inuu markas dhaho aniga maxaa kusii joogi karaa, dadka maxay jeclaan karaan? Wuu soconaa, wuu soconaa, wuu soconaa, ileena wax badan oo dhaqankeena Soomaaliyeed ka hor imaanaya inay sameeyaan. Midda labaad, ilmaheena badanaa isticmaalaya social media ama Soomaalida qaarkooda ma yaqaanaan applicationaadka maxaa loo sameeyey. Way fiirinaya maxaa loo sameeyey, way gedgedinayaan, way galayaan. Ma arkin qof wax intuu kusoo bandhigay like fiican sameeyey, wax fiican intuu kusoo bandhigay oo like arkay, laakiin waxay arkeen qof baraag sameeyey ama sameeyey hees isku qabtay ama gabar jirkeeda soo muujisay ama wiil. Wuxuu arkaa like badan, wuxuu leeyahay tan baa loo sameeyey, marka anigana saan baa ku dhaqaaqaya. Sababta saddexaad, bulshadeena Soomaaliyeed waxaa ka baxay ama waxaa ka muuqna laga waayay wixii laga baqi jiray. Maxaa lada wax laga baqi jiray? Awal waxaa laga baqi jiray adeer, waxaa laga baqi jiray abti, waxaa laga baqi jiray walaal. Hadda waxaa arkaynaa inuu adeerka hadduu isku dayo xataa inuu afaaraha soo galo gabadhu adeer u yahay, waxay leedahay adeer aabahe waa nool yahay, ilmaha ku koobno, muxuu ahaa aniga iida, ama waxaa leeyahay haye insha Allah, insha Allah waa laga sii gudbay, haye haye intaa la dhaho. Awal waxaa la xurmeyn jiray abti, abtiya boosi ka baxay, adeer baa ka baxay. Marka qofkan wuxuu ka baqaaya malaha Ilaah hadduu ka baqay iyo diin, wuxuu ka baqaa bini aadamka. Bulshada laga baqi jiray waxay noqotay bulsho la waayay. Adeerkiyaa la waayay, abtigaa la waayay, in adeerkaa la waayay. Xataa dadka hore waxay ka baqi jireen dariska, mucallinka, waxaas dhan. Waxay leeyahay aniga maxaa iga galay? Marka wuxuuna qofka wuxuu ku dhiirigelin ku dhiirinaya ama geesi wuxuu u noqonayaa wax badan inuu burburiyo ama wax badan anaga aaminsanahay. Sababta afaraad, ilmaheena ma u caddo ama traditionka anaga waxaa aaminsanay ilmaheena si fiican ma u gaarin. Xeshood inaa la alaaliyo, dhaqan inaa la alaaliyo, sumcad inaa la alaaliyo, in waxaan laga leexdo, waxaa si aada ilmaheena ma u gaarsiin ama way gaareen. Marka waa gaareen, laakiin sidee la rabay ilmaheena ma u fahmin. Gabar inay jirkeeda soo bandhigto ama wiil soo bandhigo ayagoo isku qabsanaya ama ayagoo isku muxuu ahaa gacmaha is haystaan, taas waxay tusinaysaa annaga ilmaheena dhinaca akhlaaqda ma ka korin.
Bani aadamka dhinac kasta ku koro, dhinac akhlaaqdana waa la koriyaa, dhinaca akhlaaqda ilmaheena ma ka korin. Marka waxaa dhihi karnaa afartaas sabab: inay ismuujiyaan, wax ku helaan, jeceyl ku helaan, muxuu ahaa, in la amaano, ama in aqoon wax lagu isticmaalo, ama inay waayaan waxa, muxuu ahaa, wax dhaho jooji iyo istaag iyo waxaan waa ceeb. Maxaan ku xallin karnaa? Waxaan ku xallin karnaa saddex shay baa ku xallin karnaa. Midda koowaad, inaa horta baraaruj weyn laga kaco. Aniga ma aqaani, laakiin in waa aragteen, bulshadana way aragtay inay gabdhaheena iyo wiilasheena bas jirkooda soo bandhigaan ama ayaga isruxayaan bas, taasoo wax laga qarxoon yahay, mujtamaceena Soomaalida musawirkooda oo dhaawaca. Marka ina marka hore loo kaco masaajidaha, miidiyaha, meel kasta la baraarujin weyn loo kaco, mucalinka iyo maskoolka iyo jaamacadda dabagalaan cuniga, muxuu ahaa, soo bandhigay ama gabadhay soo bandhigtay, waalidka inay ku caawiyaan. Waxaas dhan waxay hor istaagaysa inaan wax yar la yareeyo ama dadka inay baqaan. Midda labaad, inaa la soo dejiyo shuruuc ilaalinayso dhaqanka Soomaaliyeed iyo ilaalinayso dareenkeena. Wax badan, fiidiyoad badan baa aragnay, fiidiyoadkaas waxay u badan yihiin wax dhaqankeena saameynaya, dhaqankeena dhaawacay. Midda saddexaad, inuu ilmaha waxay ka imaadeen guri Soomaaliyeed, waxay ka hoos imaadeen waalid Soomaaliyeed. Waalidka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu dabagalo, uu dhihin: "Aniga ma aqaan social media saa loo isticmaalo, aniga geedkan bahashaan ma aqaan meel saa loo dhaqaajiyo." Ilmaheena haddii arkaan waalid jiifo, ayagan hore usii soconayaan. Waalidka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ogaadaan caqabadaha gabadha 20-ka sano jirta oo saas isoo bandhigayso waxay ka imaatay guri waalid joogo. Wiilka asaga saas isku soo bandhiga ama heesaas ku qabanaya wuxuu ka imaada guri waalid joogo. Midda ugu dambeysa waxaa leeyahay, ilmaheena Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin meelo ay kusoo bandhigaan afkaartooda, wax kale inaa la tuso, wax kale inay arkaan ay u baahan yihiin, inaa nafsadooda la horumariyo oo loo sameeyo yool iyo gool oo loo fasiro ayaga maxay u nool yihiin adduunka, maxay u joogaan. Waxaasoo dhan waxay siinaysaa qof dhisan bay noo sameynaysaa. Laakiin qof oo aqoon muxuu u nool yahay ama garasho u lahayn muxuu u nool yahay, wuxuu u dhaqaaqaya wax kasta annaga na dhaawaco. Haddaa afkaar kale ama xuluul kale haysi, hoos igu soo qora. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.